Aynu ugu talagalnay inaynu berber istaagno, muujinno inaynu raalli ka nahay siyaasi Siciid Cilmi Rooble, oo runtii ah siyaasi aan runtii xagga siyaasadda markay noqoto beesha Ciise Muuse, Maroodijeex laga bilaabo ilaa iyo gobolka Togdheer iyo Saaxil, cid maanta runtii ka sarraysaa aanay jirin. Guud ahaan horta runtii waxaa wax weyn oo fajicisaa inagu noqotay ama caadana u noqotay xisbiga Waddani. In badan buu Siciid Cilmi Rooble isagoo Waddani jooga hadlay waxyaalaha fara badan aanay dhaqan u lahayn beeshan oo Siciid ka soo jeedo ayaa ay maanta damceen inay dhaqan ka dhigaan, oo dad runtii markaa aad eegto laysku soo ururiyey oo aan beeshanna runtii magaceeda aan sheegan karin ay maanta waxa weeyaan bilaabeen inay xajiimeeyaan siyaasiga rugcadaaga ah Siciid Cilmi Rooble. Taana waxa weeyaan aad iyo aad baan runtii uga xunnahay haddaanu nahay dhallinyarada ee maanta soo abaabushay xafladdan. Sidoo kalena ganacsade la socdayna aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Kolley siyaasigu maanta wuu noo joogaa, wuu hadli doonaa. Xubnaha kale runtii waxa weeyaan fara badan baa dabaday hadli doona. Maanta waxay madashu daaran tahay runtii inaanu muujinno taageerada iyo cududda loo hayo Siciid Cilmi Rooble.
Waxaan u hambalyeynayaa labada oday, Cali Guray iyo Siciid Cilmi Rooble, oo mar walba Siciid unbaa meesha magaciisa soo celcelinaysaane, dee raggu waa isbarbar joogaano waana isku qiimeen, labadooda waa soo dhaweynaynaa. Ta labaad, muxuu ahaa ninkii Weyse Cadde iyo inantiiba waxay yidhaahdeen xisbigaan kugu soo dhaweeye. Waxa weeye Siciid Cilmi Rooble dee xisbi kale uma socdo, xisbigu u socdo waa Kulmiya un aynu iska ogni. Markaa uma baahna arrinkiisi haa, markaa uma baahna, waan kugu soo dhaweynaa ila meel kaloo maanta jirtaa ma jirta, kiina uu ka soo baxay, kana wuu soo galay. Maanta waxa weeye meeshuna waa tartan labada xisbi lafteeda aflagaadooyin kuma wanaagsanaa iyo caydu. Innagu xisbigaa Waddani caayi mayno, waxa tartan baa inaga dhexeeya, wiinkan baynu leenahay innaguna inoo waxaa jira niman badan cay halkaa la soo fadhiista, kuwii ay u tageenna ay u sacabinayaan ee caytamaya. Nimankaa madaxda ee wasiirada ah ee halkaa ku biirana waxa inagaga filan wixii ay ahaa 26 sannadood baynu ogeyne wasiirada ahayd. Maanta way iskashifeenoo asligoodii bay inoo bayaamiyeen, waxay yihiin ayay inoo bayaamiyeen. Soomaaliya waxba inama yeelin. Intaa waxaan ku darayaa, niman yahow, waxaa jira waxaan waa tartan, laakiin waxaad moodaa labadii xusbiye Kulmiye iyo Waddani waxay ku kala duwan yihiin. Midna rajabeel baa ka muuqata, waa iyadoon la gaadhin halkii waa lagu guranayaaye, waa caynkaney, way iscumaamadeeney. Iyaguna waxay leeyihin ama cadka cunay ama ciidaynay, way arrinkooda. Marka waxa weeye.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Axmed Xasan Aadan Weysaade.
Waxaan aad iyo aad xafladda lagu soo dhaweynayaa, aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynayaa oo aan ku faraxsanahay soo dhoweynta Siciid Cilmi Rooble iyo ragga la socdaba, saaxiibadii Cali oo Cali aan anigu Cali Gurey oo aqaano, magacyada lama wada qaybee, oo isaga qudhiisa nin qadarin mudan ah, isagiyo saaxiibkii Siciidba aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Xildhibaan Siciid ayaan idinku yaro noqonayaae, muddo badan oon imika baarlamanka ku wada jiray, xagga baarlamanka wuu iga yaro waaya aragsanaa, dadka igaga qurux badan shaqada baarlamanka ayuu ahaa. Kala iska soo horjeedkaan iska soo horjeednay marnaba kumaan faraxsanayn. Haddana Siciid nin xaasida maan ahayn muuqashada sida Siciid Mujaahidna wuu ahaa xaggii halganka SNM, nin ku wanaagsan saaxadda siyaasadda ku qurux badan ayuu ahaa. Waxaan jeclaa mar walnaba, mar walba waxaan jeclaa inuu isa soo kay garab taago. Dadkii anigu soo sharaxay baan ahaa ee is yidhi ku-xigeenka baarlamanka Beerkii lagu sugayey hilibka ha ka dhigto oo kolley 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 meel weyn baa la geynayaa ee bal hadda sixnigaa beerkaa ha kusii sugo. Waxaa caddaatay sixnigii beerkaaba in loo quuri waayey. Waxaa ninka beerka loo quuri waayey ma hilib baa loo hayaa? Looma hayo. Markii wax allo waxa uu ka filayaba ama wax loo quurayaba aanay jirin, Siciid waxaan ku raacay, anigu waan ku raacsanahay oo aan kula socdaa ilaa imikadaa inuu bedelo majalihiisa siyaasiga ah, xusbiga Waddan inuu ka baxo waan ku raacsanahay. Maalinkaa maanta aynu joogno muu soo gelin weli Kulmiye, xusbina muu ku dhawaaqin. Waxaan ka codsanayaa oo aan la jecelahay barbarkayga inuu soo taago oo ku dhawaaqo inuu yahay xubin Kulmiye ah. Raggii kale ee la socday ee uu ka mid ahaa Cali Gurey iyo akhyaarta kale ee badan ee taageerayaasha ah, nin isaga taageersan oo la socda, nin ra'yi la ah, nin ra'yigiisa qaba oo barbar socda, ragga faraha badane ay wada socdaan. Walaalayaal, waan idin soo wada dhawaynayaa, Kulmiyaan idinku soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay haddii laydin nacay noo kaalaya, annagaa idin jecel, annagaa idin jecele. Walaalayaal, noo kaalaya, waa xusbigiinnii, waa dalkiinnii, laydinkama laha.
Xafladdan aanu ku soo dhoweynayno xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo runtii ah haldoor, haladayg iyo hormudnimo leh oo beeshan ka tirsan, taariikhdiisa, waxqabadkiisa waxba ku rafan mayno oo waa la yaqaanaa, way sutantay. Laakiin munaasibadda tan aynu maanta isugu nimid waxa weeyaan waa mid soo dhoweyn gogolxaadha, annagoo ah markaa dhalinyarta soo qabanqaabisay xafladdan. Maanta shaqada aanu halkan u joognaa waa mid ka mid ah howl maalmeedadii aanu qaban jirnay ee ahayd isku furfurnaanshaha guud ahaan beesha, say dee hal mid u noqon lahaayeen oo aaraadooda loo mideyn lahaa. Waad mahadsantihiin, xildhibaankana waanu soo dhoweynaynaa. Dee fariintaana waa fariinta aanu gudbinayna dhammaanta inuu halkaa u fadhino, inaynu halkaa iyada aynu ka jeesanay, maadaama sidaa uu sheegay dee waaqiciba wareego oo xildhibaan Weyse Cadde dee beerba laysu quuri waayey, maxaa hilib lagu sugi ma taalade.
Anigoo ku hadlaya afka hablaha deegaanka Saaxil dega oo dhan, inta ila mabda ah meel kastoo joogaan, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay una hambalyaynaynaa mar haddii uu xildhibaan Siciid Salle Calee uu bartaa kaga hadhay tareenkii Waddani. Waa noo farxad. Mar labaad anigoo afkooda ku hadlaya, Siciid waxaanu magan uga nahay oo aanu ka codsanaynaa siduu isaga tegey inaanu isaga tegin ee uu marka labaad talada wax naga siiyo haddaanu nahay hablihii deegaanka. Insha Allah, insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa jiri jirtay sheeka nin Hooraye la yidhaahdo, Hooraye oo reer Burco ahaa. Hooraye wuxuu soo galay sariibadda Burco, dabeetana meeshii wax lagu karinayay sidii Juba Jawaantii oo kale aynu u naqaanay ayuu Islaam wuxuu kala booday madax, inkastoo reer Hargeysa u yaqaanaan dayax, innagu haddaynu reer Burcana waynu iska caddaynaaye. Markuu kala haaday ayay dee islaantii naxday ee jalleecday. Wuxuu ku yidhi, "Kaasi ku dhaafiye, maraqa cab." Markaa waxaan leeyahay reer Wadani, reer Wadani waxaan leeyahay, Siciid wuu idin dhaafay. Waxay ahayd inaad ku ducaysataanuun Ilaahay, inaad dee xagxagataan may ahayn, waxayd inaad tiraahdaanuun, "Ilaahu halkiisii ninkaa naga tegey caawil khayr qaba noogu soo bedel." Laakiin may dhicin. Xildhibaan Siciid waxaan arkaya dad kaasaasoo kale dee deegaankii ku abtirsanaya oo le nama matelo Siciid. Horta anigu xildhibaan Siciid uma haystaba inuu ha ka soo jeedo deegaanka Saaxil oo ha ka tirsanaado, ha ka soo baxo, laakiin waxaan u haystaa xildhibaan qaran inuu yahay, xildhibaan qaran oo Somaliland inuu yahay. Bari ilaa galbeed wuxuu haystaa taageeradeeda, Siciid uu haystaa, waana nin lagu kalsoon yahay.
Haddaan intaa kaga gudbo, waxa weeyaan horta meel lagugu neceb yahay, meel lagugu jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagugu neceb yahay baad tagtaa. Xildhibaan Siciid waxa weeyaan waa hormoodkii xusbiga Kulmiye ayuu ahaa. Doorashadii hadda kursiga uu ku fadhiyo halgamaa Siilaanyo waa dadkii Ilaahay kasokow keenay guusha ee kow ka ahaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, in waxaan jecelay inuu mar labaad barbarkayga istaago, halkii garoonka kubadda soo galo, weeraryahan khatara buu Siciid ahaa. Inuu ma ilaabi karo sidii uu noo dhiiri gelin jiray iyo sidii aan uu noo qaybin jiray kubadda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa inuu halkii ku soo noqdo, uu xisbigiisii Kulmiye ka soo qayb qaato iyo saaxiibkii Muuse Biixi, halkaana guusha ugu horseedi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Xafladdan aynu maanta u qabanayno Siciid Cilmi Rooble iyo Cali Maxamed Cali Gurey aynu ku soo dhoweynayna xafladdan, waxa aynu leenahay welcome, ku soo dhowaada faamiligiinnii iyo dadkiinnii baad ku soo noqoteen. Waxaa kaloo aan hadalka badin maaye, anigu aan idinku ducaynaya oo aan Ilaahay inooga baryaya inaynu yeelano midnimo aan weligeed kala go'in iyo wada socod iyo qalbi furan iyo weji furan ayaynu Ilaahay aan idiin weydiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan u faraxsanahay maanta, waayo walaalkay Siciid Cilmi Rooble oo aanu kala xusbi ahayn, haddana aan cid isugu xigno, ayaa maanta halkan fadhiya, oo farxad aad iyo aad iyo aad waana soo koobi karaynin ayaan maanta la yar mashquulsanahay. Aad ha layga raalli ahaado haddaan yar yar taraaro, waayo waa faraxsanahay, shucuurtayda aad baan loo soo koobi karaynin.
Waxaan ahay guddoomiyaha gobollada bariga ee Kulmiye. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo xildhibaanka culus. Waa siday Nasri sheegtay, waa xildhibaan qaran, waa nin Somaliland 25kii sannadood ee aynu dhisnaynba taagnaa, waa nin xisbiyadeenna ka qayb qaatoo dhisay, baarlamaanka ka qayb qaatay. Waxaan ka aada ugu jeclaa doodihii ka socday baarlamaanka ee aanu marnaba Siciid aanu ka libiqsan jirin, ee ku saabsanaa gobolka Saaxil iyo dareenkiisii kululaa ee uu ka muujin jiray. Marka waa mid taariikhi ah, waa mid lagu ogyahay, waa mid aanu ku ognahay haddaanu beel ahaan nahay, waa mid aanu ku ognahay haddaanu qurbo joognahay, waa mid aanu haddaanu ku ognahay aqoon-yahankii gobolkaaga aanu nahay. Aad baanu kuugu soo dhaweynaynaa. Waxaanan sidaa taalamidana codsanayaa maanta inaanad ka fogaanin dadkaagii ku soo doortay ee ku sharfay ee kuu codeeyey ee halkaa aad taagantay maanta kugu barbar taagan. Taladayadana aad qaadato meeshii aanu kuugu jahayno. Annagu waxaanu nahay reer Kulmiye, Kulmiyena adaa nooga horreeyey. Anigu 2 sanaan hadda ku jira, adaa nooga horreeyey. Maantana waxaad noo noqon doontaa hormood, adaanu ku daba socon doonaa.
Waxaa la yidhahdaa hadhay looma hadlo ee maxaa hadhay unbaa la yidhahdaa. Ujeeddada xafladdan quruxda badan leh waxaa nala socodsiinayay aqoon-yahanka da'da yarar Ugaas Cabdi Rooble, oo runtii nin nagu culus qurbajooga haddaanu nahay. Ujeeddadu waxa weeyaan uun raynrayn, mahadnaq iyo farxad loo muujinayo go'aanka qiimaha badan leh ee uu qaatay siyaasiga rogcadaaga ah, xildhibaanka ugu faca weyn leh golaha baarlamaanka, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ku abtirsada gobolka Saaxil. Runtii dareenkaas mar in badan baan isweydiiyey oo naawilayey oo lahaa talow goormuu Siciid kubaddii uu Kulmiye ka ciyaari jiray uu marun go'aan ka qaadan doonaa. Siciid keligii maaha guuldarrada u soo hoyatay. Mar waan farxaa runtii xisbiga Waddani markuu Siciid ka baxay, waa guuldarro u soo hoyatay xisbiga Waddani weeye. Marka labaadna waa guul u soo hoyatay haddii uu go'aankaa laga codsaday ee hablaha iyagaa sharafta badan leh iyo odayaasha halkan ku sugan ay ka codsadeen iyo xildhibaanka yidhi garabkayga istaag. Runtii waan dareen gaaray gelisay xildhibaan Weys Cadde markuu lahaa kaalayoo garabkayga istaag. Dareenkaasaanu wada qabnaa, farxadaasaanu qabnaa, codsigaa lagaa codsaday baanu la qabnaa. Go'aanka aad qaadateena 100% bay beesha gobolka Saaxil Kugu taageersan tahay adiga iyo taageerayaashaadii daafaha Somalilandna waa la soo dhaweynayaa.
Horta maanta insha Allah bismillaahi kariim intaasoo gobolkiisii hareer fadhida siday Nasre Caaqil sheegtay, waxa weeyaan Siciid Cilmi Rooble halkaa inuu kala baxa maaha taageerada Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye, waa amar beeshiisa kaga yimi. Waxaa jirta marka xisbiga Wadani in badan waxaa lahaydeen waxbuu xumeeyey iyo beer buu diiday iyo keliyuu bixiyey. Horta dhexdaa u xidhan marooro dilaac ayay dhexda ugu xidhayn oo qaarkood loo brashar bay noqdeen, iyagiibaa iswada cunaya, ay Siciid yaa xumeeyey iyo Siciid yaa xumeeyey. Taasi way tagtay. Siciid Cilmi Rooble ma aha nin sahlan. Inamada yaryar ee loo yeedhay ee meelaha ka hadhadlaayay waxa weeyaan waa nin daadqaaday xumbo cuskay. Ninka maanta gobolka Saaxil ku abtirsanaya ee ka xishoon waayey Siciid Cilmi Rooble, runtaan idiin sheegayaaye, ninka Siciid ka xishoon waayey wax jira maaha. Waxaanu leenahay Siciid go-aanku qaatay waxa la yidhaahaa ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Siciidoo waan ku barbar taagannahay, hareerahaagaanu joognaa, hablahaagii baanu nahay, si gaaraanu kuu codsanaynaa inaad mar labaad Muuse Biixi barbar istaagto. Xusbigii aad dhidibada u aastay ee aan ogaa guushiisa halkaad ka soo saartay inaad noo soo xoolo barkhadowdo ood maanta halkaa amarka iyaga qaadatood ku dhawaaqdo, waanu kaa filaynaa geesinimadaa.
Xildhibaanka qaaliga ah ee sidii dadkii iga horreeyay oo dhani ay carabka ku dhufteen oo aan lagaga masuugaynin, geesi ah, haybad leh, hanaan wacan leh, hoodana kule siyaasadda, Siciid Cilmi Rooble, marka hore waynu soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay Siciidow, reerkaagii iyo beeshaadii ku soo dhowow, hareerahaagaanu taaganaya. Waxaa igu maqaalaha markii shalayto uu musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani uu ka soo degay madaarka ayaa su-aal la weydiiyo, Siciid ka warran baa lagu yidhi. Siciid waxaa igaga filan buu yidhi intii tolka yidhi. Cabdiraxmaan waxaanu u sheegaynaa in tolkii halkan ay fadhiyaan maanta oo ay hareero fadhiyaan, waa kuwaa hadlaya ee dhegayso, taageerada siinaya Siciid Cilmi Rooble. Waxaa ii raacday intaas, waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan kelmad qura ka idhaahdo socdaalkii taariikhiga ahaa ee guddoomiyaha musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu sida hilaaca ku maray gobollada galbeedka. Waa taageeraynaa, waanu taageersana. Cid ka hadli karta, xisbiyo ka hadli kara oo ka faalloon kara oo wax ka sheegi karana raalli kama dhihin, mana ogolin. Waxaan raacsanayaa intaas oo ii raacda, waxaad moodaa in xisbigii Kulmiye, xisbigii Waddani, uu qaaday jidkii maxayga, jidkii guuldarrada iyo rajo la'aanta. Waxaad arkaysaa siduu u hadlayo ama hadallada naflacaariga ah ee ka soo yeeraya saxaafadda markay ka hadlayaan, gaar ahaan maalmahan ugu dambeeyey oo uu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Buuba. Aad baanu uga xunnahay. Waxaa muuqanaysa dacfiga iyo itaaldarrada iyo xisbigiidoodii oo aad mooddo inuu saaxadda ka sii baxayo, inuu ku marmarsoonayo. Muxuu ku marmarsoonay? Eedeyn aan jirin oo bilaash. Wuxuu eedeeyey maxkamadda qaranka ee sare ee distoriga, wuxuu eedeeyey maxkamadaha hoose, wuxuu eedeeyey guurtidu eedeeyey, wuxuu eedeeyey komishanka oo uu baaq caalami ah ay dibadda uga direen kalsooni darrada haysatay awgeed ay u direen, oo ay leeyihiin sidii Kenya oo kale ayaanu ka cabsi qabnaa. Waxa weeyaan waxaasoo dhan. Waxa kaloo ay sheegeen ururadii bulshada ayaa la saftay oo la saftay xisbigii Kulmiye. Waxa kaloo ay yidhaahdeen warbaahintii TV-gii qaranka iyo radiogii Hargeysa ayaa xaggan ah oo sidan ah. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waxay ku qarinayaan qaraxa gudahooda ka jira iyo khilaafka huursan oo la og yahay inaan midna mid la haysan. Nimankii Wadani midna mid lama haysto. Sidaa daraaddeed ayay kolba meel isku xoqayaan. Waxaa muuqata oo rasmi ah in guushu ay la jirto Kulmiye wuu helayaa Muuse Biixi, waana hubaal, Ilaahay baa la hubaaye. Laakiin maxay yeeli doonaan berrinta markay sida imika u hadlayaan? Marka berrinta laga badiyo ee ay guushu ay baxdo ee loo tiriyo Kulmiye, loo tiriyo codka, maxay yeelayaan? Waxay yidhahdaan dhulka waxba nagama yaallaan, dhulka annaga waxba nagama yaallaan. Oo waa maxay ujeeddadu? De waanu dagaalamaynaa bay leeyihin. Dalkana dowlad baa ka jirta, dalkana dowlad baa ka jirta, kumaynaan dhicin dowladlaan. Waxaan ku noqonayaa Siciid Cilmi baan ku noqonayaa. Waa soo dhoweyn, waa bogaadin, waa hambalyo. Hormood inuu noo noqdo, hormood inuu u noqdo beesha u noqdo, oo uu ka meeshuu tagaba uu ka muuqanayaa. Kursigaagii Siciidow wuu kuu sii yaallaa, halkan buu kuu sii yaallaa. Inaadna hoggaamiso, inaanu kugu daba faylo, inaadna kaxaysato, inaadna hirgeliso, inaadna siyaasadda. Annagu weli socod barad baanu nahay, adigaa roog caddaaye, inaad duruusteeda iyo xeerarkeeda aad noo dhigto oo aad dadkaaga ku dhex jirtid oo aad siminaare noo qabatid oo aad abaabul gashid, abaabul culus gashid. Waxaa kaloon isagana soo dhoweynayaa Mujaahid Cali Cismaan Cali Gurey oo isaguna ka soo goostay. Waxaan kaga baxayaa, Siciid wuu og yahay halkii laga qaniinay iyo ciddii qaniintay iyo ciddii u tashatay. Ninka loo quuri waayo, sidii uu raggii horeba ay yidhaahdeen, masab yaroo hoose oo uu taageeradii weliba isagoon markaa Kulmiye ahayn uu haystay oo ay kaga baxeen kuwii kale ee uu isku hadlaynayay. Waanu ka tacsiyadeynayna, waanu ka tacsiyadeynaa Siciid taas. Waana waxaanu leenahay annagaa kuu diyaara.
Siciid ku dheeraan maayo. Siciid wuxuu galay iyo wuxuu gudaba waa la sheegay. Waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa maanta inaanu meel wada ridayno, meel ka wada jeedno, wada soconno. Siciidna waxaan tusayaa dadka meelaha ka hadadlaya Siciid xagxaganaya, Siciid qiimihiisa iyo karaamadiisa waa la arkayaa. Dadkiisii iyo tolkiisii iyo xildhibaanadiisii waa kuwa garab taagan, aqoon-yahankiisii, haweenkiisii. Afartayna meelaha ka hadlaya waxba u tari maayaan. Siciid waa laga yaqaanaa ilaa Somaliland daafaheeda. Siciid waa xildhibaan qaali ah, waa xildhibaan fac weyn.
Hawsha aynu halkan isugu nimi ee heeganka aynu u nahay ee kulanka ugu jirto ee dalabgalka aan u nahayna, Ilaahay guusheeda hayna gaadhsiiyo. Dhalinyarada waan u ducaynayaa, Ilaahay mustaqbal wanaagsan oo dalka iyo dadkaba aan ku anfacdaan Allahayna gaadhsiiyo. Hablaha inta halka inaga joogtay, inta naga maqanba Allah inoo barakeeyo. Aniga laba jeer bay farxad ii tahay. Mid waxay ii tahay, muxuu ahaa Siciid Cilmi macallin baan u ahaa. Macallinkuna in la yidhaha inankaaga wuu faa'iiso halkaasuu marayaa, wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Hadda hamoodina inaan ka weynaan leeyahay macallin iskuul baan u ahaa, macallinka siyaasadaan u ahaa. Marka ammaanta Siciid, marka halka qof isa soo taagay uu Siciid ammaanaba, anna qalbigay ka xumaayey oo waxaa lahaa midhahaagii weeye waxaa la ammaanayaa. Markaa taasi waa ii farxad. Farxadda labaad waxaa ii ah Siciidoo muxuu aha marnaanu ilmaalinay, marna saaxiib nahay, marna niman facahoo in badan soo wada socday aanu ahayn, oo siyaasaddii aanu muddo dhaweyd ku kala leexanay, oo aan maalin walba odhan jirin talo maantana muxuu odhan, talo maantana halkuu ka hadli, talo halkuu calan ka taagi. Maanta nasasha iitoo inaan nasto oo iska daba hadalka waa necbahay. Anigana igama suurowdo dadka iska daba hadlana ma jecli runtii. Markaa Siciid anigoo jeclay inaan ka daba hadlo, maanta haddaanu isa soo dhinac fadhino.
Waa alxamdulilah, nasashay ii tahay. Siciid waagii dhawada golaha aanu joognay, rag badan oo xisbiga Kulmiye ahaa oo golaha wakiilada ahaa ayaa ballan qaaday Siciid inay ku dhisaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Isagoo Waddani ah ayaanu qalbi furan iyo calool furan, maxay ahayd, ugu talagalnay inaanu ugu codayno oo ku dhisno kursigaa. Cidda ay ka suuroobi weynay ee annaga aanu isku hadlaynta ka qabnay, isna isku hadlaynta uu ka qabay wuxuu ahaa Waddani iyo madaxdiisa. Kuwa nagaga baxayna waxay ahaayeen Waddani iyo madaxdiisa. Markaa muxuu ahaa sidaas waa horta Siciid isagoo loolamin markuu arkay xisbigiisii Waddani ahaa ee uu xubinta ka ahaa inuu kaga baxay ayuu isna ka baaqday. Taasuna farxad bay noo ahaydoo annaga wuuna astiray, isaguna muxuu ahaa halkiisii ayuu ku soo laabtay. Miduu bari noogu noqonayaa waxa weeye, halka waxa fadhiya nin la yidhaha Cali Cismaan, Cali Cismaan Xuseen, waa nin ganacsado ah. Wuxuu ahaa nimankii Siciidba uga sii horreeyey xisbiga Waddani ee u gacan haadinayay ee lahaa xisbigii aad ku xiiqday haddaad wax ka weyday annagaa kuu hayna meel. Cali Cismaan iyo niman badan oo kale oo caawa aan inala joogina xisbigii wuxuu kaga soo baxay markii Siciid Cilmina la qiimeyn waayey, iyagana la qiimeyn waayey ayay kaga soo baxeen. Iminkana waxaan leeyahay Siciid isaga waa xisbigiisii oo maanta cidi tilmaami mayso, laakiin Cali Cismaan baan leeyahay, walaal adeer, meel laydinka jecel yahay oo walaalkiin iyo ehelkiinba joogo ayaa ku soo biirteen.
Marka hore horta waxaan mahad u naqayaa dhammaan dhallinyarada soo abaabushay xafladdan qiimaha leh. Marka labaad, haddaan yar isaga warramo, anigu horta Waddani raggii ugu horreeyey abaabulay aasaasay baan ka mid ahaa. Waxaan ka noqday xoogeeyaha dalxiiska xisbiga Waddani baan imika ahaa. Anigoo haysta xilkaa dhammaan horta annagaa xisbiga halkaa gaadhsiino, Waddani halkaa gaadhsiinay. Xisbigii aanu halkaa gaadhsiinay, ninkii loogu hormoodkahaa markii uu xumeeyey waan eegan kari waayey xilkaan ka hayay iyo sida aniga layga jeceliyey mid walba waan eegan kari waayo. Baraha bulshadaan markiiba u dhigaan ku idhi iyo bartoodii beejkii Waddani ayaan iscasilaadayda u dhigay. Maantana maanta waxaa sababaha kale waxba la kala hadhi maayaan, waa tani bal haddaan dee waan warramayaa. Waxaa kaloo halkan dadku waxa weeye kolley wuxuun bay ku doortaan howlaha dee markay gelayaan xisbigaa Waddani. Waxaanu annagu in badan baanu ka hadalnay, waxyaalo badan oo horaanu sheegnay, iminka wixii dib ugu noqon mayno, laakiin waxaan sheegayaa waxbaan anigu ku soo arkay. Hal qodob baan uga tegay marka laga reebo Siciid Cilmi. Waxa weeye waxaan arkay ninka la idhaha Farmaajo oo tuuta inoo soo xidhay, mar walba tuuto xidhan. Waxaan isweydiiyey, waa ninkaas yuu tuutaa u soo xidhan yahay? Waxaan ogaaday inuu Somaliland u soo xidhan yahay. Waryaa inaga waabin karaya? Wallaahi markaan hareeraha eegay waxaan war malaha kaa ka tagteen ayaaba idinka waabin karaya. Waxaan walaalayaal idin leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kolley hadallada inta dambe dib baan u dhigan doonaa. Aadan Xaaji Diiri oo aanu aad u xusugnahay waa si aad baan u salaamayaa. Siciid Cilmi Rooble waa waxa weeya sidaa dadweynuhu u sheegay, waa halyey qaran, waa nin ku suntan gobolka Saaxil, waa nin aad sharaf ku leh. Kuwii ka daba hadlayeyna been bay ku hadlayeen. Ninkii runta sheegay ee haddii eebba ku royahay sidii wuxu jiraan ka warramay, xildhibaan Waabeeyo oo aanu ka wada soconnay ayuu ahaa. Waabeeyo waatuu yidhi annagu Siciid iyo waxaan waxba umaanaanaynin, reer Booramuun baanu waxu haynay. Ninkii go'aan baa laga qaatay Siciid Cilmi, annaguna go'aan baanu ka qaadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta da ii keenay tolkay iyo soo dhoweynta sameeyeen iyo caafimaadka suuka ii keenay iyo inamada mataqaanaa ee runtii Iyo hablaha qadarinta mudan ee runtii isharfay, iqiimeeyey, Ugaas Cabdi Rooble iyo qurbajooggii iyo dhallinyaradii iyo hablihii iyo dhammaan mataqaanaa guud ahaanba ciddii hawsheedaa ka soo qayb gashay, ciddii qabanqaabisay, cidda dee dibadda ka soo hadlaysa, guud ahaanba aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Codsigii uu kow ka ahaa Weyse Cadde, ay ku xigtay Nasri, ay habluhu ku xigeen, waan idinka aqbalayaa.
Maasha Allah.
Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, horta calankan aasaasaan ka ahaa, aasaasaan ka ahaa calankan. 10 sannadood baan calankan u helinayay. 10 sannadood baa dee sallacaleh. Markii dambena dee nin ra'iisul wasaare isu dhigay oo meesha haystay oo imtixaana ayaana rifay, rifay, rifay. Dabadeetana anigu intii waan xamili kari waayey intaa inka badan. Waxaan ku yidhi, Muusow, dee waan arkayaa inan kanu dee inaga hadhi waah, waana kaasoo weyna daba jooga. Aniguna nin reer bari aan ahayoo waan kaa dulqaad yarahay. Muuse, waan kaa tegayaayo meelaan ka soo dagaalamo ayaan tegayaa baan idhi. Waxa weeye ninkii laftiisii, ninkii yaraa gaabnaaba haddana iga daba yimi, salla calee. Dabadeetana dee ma waayo title yaroo uu marka hore ku soo galo, marka dambena uu ku xulo dee, salla calee. Horta talada ninka iminkana haysta waanu sheegaya, xisbigii Waddani taladii ninkaasaa la wareegay. Run ahaantii xisbigaasuna halis buu daaqayaa. Dad badan oo i jeclaa oo aan jeclaa ayaa xisbigaa Waddani ku jiray, dad dibadda jooga ku jiray, dad aan reer Togdheer ahayn oo degaan hawdka wada ahayn oo gob ahaa ayaa ku jiray. Laakiinse waxa weeye ninkii dee halkan gubay baa halkaa tegey, halisna wuu yahay. Anigu haddana tii baan haddana xamili waayey, salla caleh. Maanta waxaan ku soo noqonayaa xisbigii, xisbigii oo nabad ah, dadkii oo isjecel, Muuso dee salla calee dee madaxweynaha. Waayo dee cid iiga dhoweyd Muuse ma jirin, cid iiga dhoweyd ma jirin. Wali hadday imika ag joogaan dee salla calee, iyagu markaa u dambiya waxbay ahaayeen. Laakiinse xitaa raggaygii Kulmiye, rag badan baa markii xaalku xumaaday, dagaalkii nagu dheeraaday, rag badan baa naga tegey oo dee baqay. Anigu laakiinse ninka mikrofoonka taagnaa baan ahaa runtii. Markii dambena waxaa baan isiriba waa isagaabaad galaafan doontaa, salla caleh. Markaa horta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xisbigu waa xisbigaygii, dadkuna waa dadkaygii. Halgankana dee Cirro maan ahayn markaan xisbigan ku biiray. Cimrigaygii ugu wacnaayay inamadan in yar baan ka yara roonaa baan malaynayaa. Dee 10 cimrigaygii uu wacnaa ee salla calee dee ahaa 40-ka ilaa 50-ka waxaan ku dhamaystay waxay ahayd dee Kulmiye ku dhamaystay. Hal qodob un baan reer Waddani u sheegayaa, hal qodob un baan u sheegayaa, aan halkan u sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro, hal qodob un baan u sheegayaa. Waxaan filayay markii la weydiiyey Siciid la yidhi inuu yidhaahdo Siciidde marka horena soo galay, saaxiib horena waanu ahayn, xisbigaygana isagoo xor buu yimi, maantana isagoo xor buu ku baxay, waanu ducaynayaa baan filayay inuu Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo. Laakiinse tolkuu sheegayaa tolkay ma ahayna, waa kuwan tolkay. Sidaa filaya Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo saas ahayd. Midna waan idiin sheegayaa. Horta raggii aan halkaa wada joognay ee dee aan anigu dee sallacaleede la halgamayey ee aanu isku dee aan odayga u ahaa, Horta nimayo, maxaa kuwii dee hadlaayey qaar nacayb Muuse un ku yimi Waddani bay ahaayeen. Hadda baleega, hadda qaar nacayb Muuse un ku yimi ayay ahaayeenoo wax allaaliya waxay tarayaan xisbigaana aan jirin oo xasadun dee salcaleede ayuunbay dee ahaayeen. Nimankan waxba odhan maayo, rag badan oo wacan baa dee ku jiray meeshaasa kaga yimi iyaguna. Raggaana waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, dee waa arkayseen halkankaynu halgamaynay, cidina qiimeynaysa may jirin. Waxba yaan imanka la carcararin. Anigu waxaan leeyahay guushiina, anigu markii hore guushaynu isa siinaynay, markaan halkan dee imi aan dhex galay, guushuba halkanay taalaadee waan dareemay baa salcale. Waxaan isku akrin jiray wax kalaan isku akrin jiray, wallahi billah wax kalaan isku akrin jiray, laakiinse wixii baabay waa gal caliye salla calee. Habeenku baan wada hadlaanaada waaniya Cali, war waxaan isku akrin jiray maxay ahayd? Marka horta saaxiibadani waxaan leeyahay, shalay laba arrimood baa igu wada dhici lahaa anigii Cali rag. Waxaan ugu wada dhici lahaa godob iyo dhacniin baan ugu dhici lahaa.
Waa runtiis.
Maanta godobtii waa ka badbaaday dee, ileen waddankiibaaba sidaa noqday.
Waa runtiis.
Qabyaalada bedel baanu islahayn, ummaddu ay isdhexgashaanu islahayn, burcadaadii salla calee u hili baanu lahayn, salla calee dee niman kaloo aanu isjeclayn oo dee aanu xiriir dheer wada lahayn ayaan tigsanayay oo aanu runtii dee salla calee dee iyo xiriirkii Cigaale dee dheeraa bay ahayd. Wixii Way soo afjarantay.
Way soo afjarantay.
Waxaanaan ogaaday in dee iminka waxyaalahan hadalkan la yidhaahdee ee la leeyahay waa la boobayaa, boob ma jiro, laakiinse waxaa afeef laga dhiganayaa, dhacniinkaa lagu qarinayaa. Waxaa la leeyahay hadhowto. Anigu waxaan leeyahay nabad ha laga shaqeeyo. Waddanow, afkaaga nabad kaga shaqeeya, Kulmiyowna nabad kaga shaqeeya, Ucidowna nabad kaga shaqeeya. Dalkan been way u soo dhammaatay. Dhalinyarada iyo jaamacadaha iyo waxaa lagu jiro dagaal uu ka dhammaaday sokeeye dalkan. Dagaal sokeeye ka dhammaaday. Saaxiibkay Cabdiraxmaan waxaan kaga tegayaa kala tagnaya sheegsheegeen hadda. Waan karayaa Cabdiraxmaan, waan karayaa inaan hoos u dhaadhaco, laakiinse waan u turayaa, waan u turayaa Cabdiraxmaan, waayo rag aan aad iyo aad saaxiib ahayn buu ahaa. Marka Cabdiraxmaan waan kuu turayaa, xog badanna waan kaa hayaa. Ma doonayo inaan ku dhaawaco.
Allahu akbar.
Anigu ma doonayo inaad sabab u noqotid dhacniinkaaga. Ilaahay waxaan leeyahay ku guuleey hadduu ku guuleynayo. Ilaahay baa dee ku shaqeeya guushay, laakiin se anigu tartanka ka baxayaa ee reer Kulmiyana waxaan leeyahay anigu dee waanigaasoo tolkayo in badan baa lahayd dee lama maqlo, wuu iska dhaqaaqaa. Anigu cimrigayga inta ka hadhay baal dambaan u baxayaa ma jirto. Waynu wada tashanaynaa, ilaahigaan jeclay waan la tashanayaa, dhalinyarada qiimaha badan waan la tashanayaa, ogaasyadayda iyo raggaygan dee barbar taagan ee gobta ah waan la tashanayaa, waan idin la joogaa, idinkaa i xukuma aniga imanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.